Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre miyuu weynayaa shaqadiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Suurtagal ma tahay in ay saameyso qadiyaddii Jubbaland iyo dhacdadii Raaskambooni? Maxaa soconaya oo aadan ogeynin? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiib yaal idinkuna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira inay soo baxayeen warar sheegaya inuu wajahayo cadaadis xooggan oo ka dhana xilkiisa, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu ay saameysay arrinta Jubbaland oo uu galaangal weyn ku lahaa, islamarkaana isagu uu ahaa galka Jubbaland ninka gacanta ku haya ee hormuudka u ahaa. Hase yeeshee ilaa iyo iminka lama oga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in uu bedelo ra-iisul wasaarihiisa iyo in kale. Laakiin hal mid ayaan rabaa inaan kuu sheego. 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu qeybinayay fariimo ku saabsan in loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ay ilaashadaan ra-iisul wasaarahooda, inay difaacaan, inuu yahay nin dhalinyaro ah isbeddel sameeyey, loo baahan yahay inuu dadka Soomaaliyeed ay u kacaan si loo badbaadiyo ama loo difaaco ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaa aragtid fariimaha noocaasa, hebel waxbuu qabtay, hebel saan uu ahaa, hebel wuxuu u baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed garab istaagaan, xaqiiqa ninkaas waa socdaa. Ilaa iyo iminka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu go'aansaday inuu baxo ra-iisul wasaarihiisu oo uu bedelo iyo in kale, sidaan hore kugu sheegaba caddeyn looma hayo, xaqiiqana looma hayo. Laakiin hal mid ayaa xaqiiqo ah: dhacdadii Raaskambooni inay sababi doonto isbeddel weyn oo ka dhaca hay-adaha dowladda dhexdooda, isla markaana sidoo kale ay dad badan xilalkooda weyn doonaan. Durbaba saraakiil loo nisbeynayo inay qeyb ka ahaayeen dhacdadaas ayaa xilalka laga qaaday, iyaga oo qaarkood lagu tuhmayo xitaa inay la shaqeeyeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waa sida ay tilmaamayaan wararka ka soo baxaya sababaha xilka looga qaada. Haddaba ra-iisul wasaaruhu, sida aan hore idinkugu sheegay, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ama hormuudka u ahaa galka Jubbaland, islamarkaana si weyn u dhaleeceeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sidoo kalena ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ahaa, dhaleeceyn badan u jeediyey. Shalay oo ugu dambeysay ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inay Soomaaliya ka buuxaan dabadhilifyo u shaqeeya dowlado shisheeye iyo kooxda Al-Shabaab labadaba. Sidoo kale saraakiil ayuu ku eedeeyey inay qorshayaashaas dowladda ay fashilinayaan, islamarkaana ay dhabar jibinayaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu u muuqdaa haddaba inuu wajahayo markaan cadaadis siyaasadeed oo uusan wajihin labadii sano ee lasoo dhaafay marka laga hadlayo saameynta arrinta Jubbaland. Si gaara deegaanada Jubbaland ayuu ra-iisul wasaaruhu uga soo jeedaa, waxaana uu ahaa ka hor ra-iisul wasaarenimada xildhibaan laga soo doortay Jubbaland. Haddaba maxaa ka dhalan kara arrintaasi? Maxaase saameyna? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana legno saaro oo sii sheergareya. Waa mahadsantihin saaxiibayaal.